Nimankan waxshiga oo dugaagga ah oo adduunka xadaaraadka jira, marka adduunka xadaaradda jirta ugu qiimaha badneed baabi'iyey. Webiga Dajley Furaad maxay sameeyeen? Kutubtii muslimiinta intay ku gureen ayay fardahoodii buundo uga dhigteen. Maraykanna muxuu sameeyey? Wax alla wixii Baqdaad yaalay way bililiqaysteen. Gurigii qasri Sadaam Xuseen ayagoo bililiqaysanaya ayaa la soo daayey. Waxay sameeyeen oo weliba Tataar kaga duwanaayeen Maraykanku, sujuuntii Abuqurayb iyo xabsiyo kaloo qarsooday ayay sameeyeen. Waxaa la arkay rag Ciraaqiyiin oo 2 sano 3 sano jeelka Abuqurayb ku xiraa oo intaba qaawana oo dhar la'aa. Haddaba Maraykanku sida culimmadoodii iyo falaasifadoodii iyo mufakiriintoodii ay yidhaahdeen, waktigu baabi'i lahaa ayaa la gaaray. Waxaanad ogaataan ummadihii adduunka soo maray oo dulmi iyo ku camimay iyo xadaaraadkii soo maray oo dhan, wax alla waxa sababihii burburiyo o dhan Maraykanka waa laga helay. Walaalayaal, waxaad ogaataan duwalku waxyaabaha burburiya waxaa ka mida shucuubta masaakiinta oo loo itaal sheegto. Gaza ayaa annagoo arkayna waxaa lagu dilay 80,000. Marka dagaalkii Gaza markay dhibaatada ka geysteenna kadib, nimankan koofiye gaabta ah oo Israa'iil waa harsan la'yihiin. Dagaalkaas hadda ay Iiraan kula jiraan, dagaallo kale ayay geli doonaan. Waxaa 2 maalmood ka hor la taxliilinayey in ay weerar ay qorsheynayaan inay Turki ku qaadaan. Marka waxaad moodaa gacantooda inay geerida ku qodanayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan ka sheekeynayaa dersi yar, dersin kooban oo taariikha. Taariikhda intii aqoontayda iyo karaankeyga markaan baaray oo fiirshay dagaaladii adduunka soo maray, hogaamiyayaashii dagaalada, ummadaha, ummadihii adduunkan basharka iyo bani aadamka soo dhibaateeyey oo soo baabi'iyey, laba qolo ayaa waxaa ii soo baxday inay isku mid yihiinba, waqti unbay ku kala duwan yihiin. Nimanka la dhihi jiray Tataarka iyo Maraykanka. Marka Tataarku wuxuu lahaa nin hogaamiya oo ninka aasaasay oo la dhihi jiray Genghis Khan. Magaciisana waxaa la dhihi jiray, naanaystiisa ee Genghis Khan, Taimojin. Taimojin baa la dhihi jiray. Meesha Mongolia la yihahdo, dhulka China hadda qayb ka mid ah ayay ka soo baxeen. Niman hamaji ah oo waxay ahaayeen badow ah oo xadaaradii markaa adduunka jirtay iyo dhulka adduunka ugu camirnaa dhulka muslimiinta ayuu ahaa, cagta mariyey, wax alla waxay arkaana way dilayeen. Ninka waxaa ku xigay nin generaala oo la yihahdo Holako oo ninkii Baqdaad burburiyey. Marka hogaamiyihii Mongoolka Genghis Khan iyo generaalkii ciidanka ee la dhihi jiray Holako, labadaa nin iyo waxaa isku mid ah oo waktiga unbay ku kala duwan yihiin Trump iyo Netanyahu. Xaqiiqatan Trumpna waa Genghis Khan, waa dowladda muxuu ahaa America. Netanyahuna dowladdan Yuhuudda ayuu madax ka yahay. Haddee nimankan Israa'iil la yidhaahdana dowlad maahane, waa wax isticmaarku sameeyey. Baqaa-ooda jiritaankooduna wuxuu ku xiran yahay inta Maraykan iyo reer galbeed ay joogaan. Marka wadan wadan ku xiran jiritaankiisa iyo joogitaankiisa iyo cumrigiisu dowlad lama dhihi karo marka caqliga runtii loo celiyo. Waanaad arkaysaa dhibka ay ku nool yihiin iyo mashaakilka haysta. Marka labada hogaamiye ee ninka la dhihi jiray Genghis Khan iyo Holako, Holako waxaan u malaynayaa in la yidhi awoowe ayuu u ahaa oo Genghis Khan ayaa waalid ahaa. Waxay tahaba Genghis Khan 1162-da ayuu dhashay, 1206-diina xukunka ayuu qabtay. Wuxuu ahaa hogaamiye aanan naxariis lahayn oo aada u naxariis daran. Kutubo waaweyn iyo taariikh badan baana laga qoray. 1219-kii ayuu markaa weerarka bilaabay inuu ummadaha adduunka uu soo weeraro. Laga bilaabo, waxaa cajiiba, 1219-kii ilaa 1260-kii ee uu ku jabay meesha la yihahdo Caynu Jaaluud, 40 sano ayaa u dhexaysay. 40-kaas sano wuxuu soo baabi'inayay dhulka la dhihi jiray Samarqanda iyo Kuufo, dhulka la Samarqanda iyo Bukhaara, waa dhulkan Tajikistan iyo Kazakhstan iyo dadkan la yidhaahdo. Dhul adduunka dhulka ugu camiran ayuu ahaa xadaarad.
Cajiiba oo xadaaradda Islaamka ayaa ka jirtay, cirka ayay marayeen. Laga bilaabo marka 1219-kii ilaa 1258-dii ee uu Baqdaad soo galay iyo 2 sano kadib ee uu Caynu Jaaluut dowladdii Mamaaligta ay ku jabiyeen, 40 sano ayaa laga joogaa. Cumriga Tataarku celcelis ahaan wuxuu noqday intay dhulka muslimiinta joogeen iyo markay yimaadeen, markay dagaalka bilaabeen aan dhihi lahaa, 1219-kii laga bilaabo ilaa 1335-tii ayay waxay ahaayeen dowlad xoog leh. 1335-tina way baaba'een oo dhulka muslimiinta o dhan way ka baaba'een. Dhulka la yidhaahdo dhul Ruushka wadamo qaybo kamida iyo Qooqaas iyo dhulkaasi kusii dambeeyeen, ay boqol iyo xoogaa kaloo sana ay sii joogeen. Marka cumriga Tataarka celcelis ahaan 116 sano ayay joogeen. Intaa markaan ka gudbo, Maraykanku wuxuu adduunyada quwad ahaan quwad xoog leh uu noqday oo lagu arkay qarni ee dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunkana wuxuu dhacay 1914-kii ilaa 18-kii. Marka sanad markuu dagaalku ka dhiman yahay, 1917-kii ayuu dagaalka soo galay. Quwad xoog leh oo caalamiya iyo dagaal ka baxsan xuduudadiisa markaasaa ugu horreysa Maraykanku. Waxaa laga joogaa marka 1917-kii ilaa 2026-ka 109 sano. Tataarkuna wuxuu markaa adduunyada uu markaas dhulka muslimiinta iyo xooggiisu uu ahaa uu ka talinayay 116 sano, 7 sano ayuu dheeryahay. Marka maxay tahay marka xisaabtaas aan soo qaatay? Caalimkii weynaa Ibnu Khalduun qawaaciddii uu u dejiyey duwalka iyo aragtiyadii uu ka bixiyey oo ilaa haddana la daliishado, wuxuu yidhi acmaarta, wuxuu yidhi duwalka waa sidii bini aadamka oo kale, 120 sano ma dhaafan ayuu yidhi. Saddex afartanaad ayuu u qeybiyey. Cirka markay aadaan yidhi oo la badiyo oo la 150 may gaaraan. Marka wuxuu u qeybiyey marxalatu nashi, marxaladda dowladdu ay korto. Marxaladda wuxuu yidhi marka 40 sano, 40-ka sano hore dowladdu xoog bay leedahay. 40-ka dhexe dowladdu wuxuu yidhi sidii ragga hore oo xoogga lah oo quwadda lahay ma aha, laakiin xoogaa wuxuu yidhi way fiican yihiin. 40-ka dhexe oo sidee oo marka 60, 70 sano markii dowladdu joogto hoobad bay bilaabaysaa ayuu yidhi inay sii daciifto. Marka 80 sano ay dhammaysatana kadibna burburkeedii ayaa soo degdegaya. 40-ka dambe marka waxaa laga yaabaa ayuu yidhi jiitan iyo burbur iyo inay ku gaarto. Marka isku celcelis 120 sano ma dhaafta ayuu yidhi. Waa qaacidat alkhalduniya ayaa la yidhaahdaa. Qof kasta oo adduunka cilmul ijtimaac daraaseeyana uu soo qaataa xaqiiqatan. Marka Maraykan 1917-kii ilaa 2026-kii, 100 sano markii la yidhaha, 109 sano, Maraykan cumrigiisii 11 sano kadib wixii noolaada Maraykan wuxuu noqonayaa dowlad caadi ah oo haymanadan iyo adduunkan uu saydareeyey way sii baaba'aysaa. Waxaa la yidhi 800 oo saldhig ayuu adduunka ku leeyahay. Wax alla waxa adduunka meelaha biyuhu maraan oo maaragtay istaraatiijiga oo wadamada adduunka o dhanna inta badan oo muhiimka ah isaga ayaa maamula. Nafaqaadka uu ku bixiyo waa billion and billion. Waxaa oo qarasha marka dhaqaalo la-aan ayaa ku dhacaysa, adduunkiyaa isbedelaya, geopolitical wax la yidhaahdo iyo juqraafi siyaasiya isbedelaya, haymanadii wadamo kalaa soo baxaya. Marka 120 sano inuusan dhaafin ayay u badan tahay sida cumriga umamka lagu xisaabiyo. Marka Maraykan sidiisaba, walaalayaal, wuxuu Tataarka ka shabahaa Israa'iil. Waxba waqti ku lumin maayo, waa dowlad saniica rixim caloosha Maraykan iyo reer galbeed iyo Ingiriiska ka soo baxday. Iska dhaf ayada xagga. Maraykanku markuu Bagdaad soo galay from 1991-dii oo wadanka Ciraaq cunaqabatayn la saaray ilaa dagaalkii ilaa Ciraaq uu burburiyey, waxa wax gaajo u dhintay iyo toos dadkii loo laayay ilaa 2 milyan oo qof baa la sheegay. Milyan ugu yaraan waa caruur baa layidhi. Oo xisaarkii beriga 10 sano ayaa cunaqabateyn waxaa saaraa Ciraaq. Kadib ayaa marka dagaalka lagu soo qaaday Ilaa 2 milyan baa la sheegay ku dhowaad dad ah ayaa lagu dilay. 36,000 oo saynis yahan, jasiirad taqaariir ay qorta anaa hadda kahor daawaday, baa lagu dilay waddanka Ciraaq. 40 dowladooda berigaa kusoo duushay, waana sababaha maanta Iiraan guusha siisa. Waxa ugu badan keligii ayuu dagaalka ku noqday beriga. Reer galbeed oo dhan iyo kuwo Caraba oo isku sheegaya muslimiin iyo balaayo o dhan baa Ciraaq ku wada duushay. Ciraaq wax badan bay waddanka Iiraan ka awood badnayd cirka ama way la awood ekeedbaba ugu yaraan, waa la baabi'iya. Marka haddaba Tataarku markuu soo galay, meesha ay iska shabahaan labadan hogaamiye, Tataarka markuu soo galay 1258-dii Baqdaad, 40 sano ayuu dhulkii muslimiinta ee Ciraaq ilaa u dhexeeyey China meesha uu ka yimid, wax alla wixii ummad ku noolaayo dhan ayuu baabi'iyey. Ciraaq markuu soo galay ilaa 2 milyan ayuu ku dilay. Dadka qaarna waxay yidhahdeen milyan iyo 200 buu ku dilay, qaar 800,000. Taariikhda culamada taariikh waxaa la yidhi marka 2 milyan oo qofaa Baqdaad ku nooleyd, milyan iyo 200-na wuu dilay. 80% ayuu dadka dilay. Waxaa wax lala yaaba ah, imise maalmood ayuu tirada ummadda intaa leeg Tataar ku gumaaday? Ilaa 12 maalmood, 10 ilaa 12 maalmood baa waxaa la yidhi ummadda intaa leeg Tataarku uu ku gumaaday, uu ku laayay. Masiibo ayuu ahaa. 2 sano kadibna Cayna Jaaluud ayuu tegey, waa dhulkan Falastiin, halkaas ayuu ku jabay. Waxaana jebiyey dowladii Mamaaligta bifadli illaah. Mamaaligtu markaas 10 sano meelaha ayay dowlad yihiin xoog le. Ilaahay subxaana wa tacaala shartoodii Tataar ummadda iyaga ayuu ku saliday, wayna ka celiyeen. Xaqiiqatanna Masaaridu ilaa hadda ayay ku faanaa, "Nixna nahzimu Tataar" ayay yidhaahdaan markaad taariikhdooda akhriso, waayo ummad kasta taarikh ku faantay leedahay, waana waxa lagu faanay xaqiiqatan. Ummad nimankan waxshiga oo dugaagga ah oo adduunka xadaaraadka jira, marka adduunka xadaaradda jirta ugu qiimaha badneed baabi'iyey. Webiga Dajley Furaad maxay sameeyeen? Kutubtii muslimiinta intay ku gureen ayay fardahoodii buundo uga dhigteen. Maraykanna muxuu sameeyey? Wax alla wixii Baqdaad yaalay way bililiqaysteen. Gurigii qasri Sadaam Xuseen ayagoo bililiqaysanaya ayaa lasoo daayey. Waxay sameeyeen oo weliba Tataar kaga duwanaayeen Maraykanku, sujuuntii Abuqarayb iyo xabsiyo kaloo qarsooday ayay sameeyeen. Waxaa la arkay rag Ciraaqiyiin oo 2 sano, 3 sano jeelka Abuqurayb ku xiraa oo intaba qaawana oo dhar la'aa. Bal waxa inta dhaqanka eeg ummaddaas waxshi way ka daraayeen Tataar xaqiiqatan jaraa'imta ay ka geysteen dadyowga. Waxaa la yidhi 5000 oo sano ayay Ciraaq xadaarad lahayd ba qabla alislaam iyo bacd alislaam marka laysku daro, gacanta ayay ku baabi'iyeen, waa Tataar. Marka walaalayaal, quwad kasta oo adduunka soo baxda nihaayay leedahay. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yidhi maruu kaga hadlayey bini aadanka maraaxisha uu maro: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba." Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba. Ilaahay waa midka inka abuuray min dacfin, taag daro. Taag daradaas iyo awoodyaridaas kadib quwa waa midka xoog idin siiyey. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, quwaddaa iyo xooggaa kadibna Ilaahay dacfi ayuu inka dhigaya oo kuwa taag daran ayaa noqonaysaan. Cumriga bini aadanka noocaasa, Ibn Khalduun iyo rag badanoo falaasifaha waxay qabaan cumriga dowladuhu waa sida cumriga bini aadamka oo kale. Bini aadamku marka uu dhasho ilaa 15 sano laga gaaro marxala dufuula ayaa la yidhaha. 15 markuu qaan gaaro ilaa 25, ilaa 30, ilaa 40, 40 badhe waa marka uu tabargel yahay, uu nindhexaad yahay ilaa 40 oo raggu xoogga badan yahay. Risaalaadka samaawigana waa marka 40-ka lagu soo dejiyo. Xikmad weyn baa ku jirta 40-ka. 40 sano kadib bini aadamku marka inxidaar hoobad buu bilaamayaa. 50 sano, 60 sano kadibna wuxuu markuu gaaro 50, 60-na wuxuu noqonayaa da ayuu noqonayaa, waa sii daciifayaa. 80, 90 markuu gaarana dee waaba uu dhintaba, waa qof wax markaa wax ka oola maaha. Marka aayaddaas ayuu ka istimbaadaya oo marxaladda dacfiga iyo quwada iyo shaybada ayaa lagu tilmaamay duwalka maraaxisha ay maraan. Haddaba Maraykanku sida culimmadoodii iyo falaasifadoodii iyo mufakiriintoodii ay yidhaahdeen, waktigu baabi'i lahaa ayaa la gaaray. Waxaanad ogaataan ummadihii adduunka soo maray oo dulmi iyo ku camimay iyo xadaaraadkii soo maray oo dhan, wax alla waxa sababihii burburiyo o dhan Maraykanka waa laga helay. Walaalayaal, waxaad ogaataan Duwalku waxyaabaha burburiya waxaa ka mida shucuubta masaakiinta oo loo itaal sheegto. Gaza ayaa annagoo arkayna waxaa lagu dilay 80,000. Nimankii dilay baa weli adduunka nool oo aanina saa u eegin. Marka dagaalkii Gaza markay dhibaatada ka geysteenna kadib, nimankan koofiye gaabta ah oo Israa'iil waa harsan la'yihiin. Dagaalkaas hadda ay Iiraan kula jiraan, dagaallo kale ayay geli doonaan. Waxaa 2 maalmood ka hor la taxliilinayey in ay weerar ay qorsheynayaan inay Turki ku qaadaan. Marka waxaad moodaa gacantooda inay geerida ku qodanayaan. Umamku iyo xadaaraadka iyo duwalkuna markay baaba'ayaan, silmiga iyo nabadgelyada ayaa laga oodaa oo xagga dagaalka ayay aadaan. Wax kastana nihaaye ayay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa baaqi ah, azali ah, weligiina baaqi ahaan doona. Laakiin basharku waa bini aadam, wuu dhashaa, wuu gaboobaa, khalaas. Marka waxaa kaloo lagu mithaaliyey basharku xadaaraadka umamka nin buur fuulayo kale. Qof buurta markuu sii fuulayo, qofku dhakada markuu gaaro, awooddii marka dowladnimada iyo ayaa dhammaystirantay, waa buurti korkeedii. Buurta markuu gaaro, buurta dhaladeeda ayaa la rabaa sida ay isugu celiyaan. Kuwa marka hoobat si deg dega ayay uga hoobtaan, kuwana muddo ayay isku celiyaan. Waxyaabaha buurta ay sare madaxeeda ay gaareenna dadejinaya waxaa ka mid ah suu'ul idaara, dulmiga oo shucuubta la dulmiyo, dagaalada iyo nafaqaadka lagu bixiyo, hoggaanka ummadahaas oo nimaan u qalmin uu qabtay. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa, adduunka raggii soo maray ama ummadihii dowladihii soo maray waxaa ugu naxariis daraa uguna taariikh xumaa Tataar. Xilligan hadda joognana Maraykan ayaa lamida. Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo iyo Trump waxay la mithaal yihiin, oy ku caqliyad yihiin, oy ku dhaqan yihiin Genghis Khan, Temujin ninka la dhihi jiray oo dowladdii Maguulka aasaasay, iyo generaalkii Holako. Labadiina ummadda Ilaahay ayaga waa dhaafiyey. Waxa aan sugnaa Maraykan iyo Yuhuuddeeda iyo waxooda isla socotoo dhan mar aan dheereen bay burburayaan, haddana way ku socdaan. Walaalayaalna ogaada, duwalka burburkooda hal mar geb ma dhahaan. Calaamaad inhiyaarka jaawaaba ku dhaceen oo marxaladii burburka iyo khadki way dhaafeen. Kaliya waxa aan sugnaa inay geb yidhaahdaan weeye, biidn illahi alkariim. War aan ku farxnana waan maqli doonaa. 109 sano maadaama ay cumrigoodu yahay, cumriga duwalkuna uu yahay ilaa 120 sano, waa un qiyaas. Wax dhiman baaba 10 sano. 10 sano kadib Maraykan awooddiisu wax badan baa isbedelaysa. Darsigayga maanta intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.